Yasmiin, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalin arrin mucjisaa arkay. Arrinta waxa ay tahay, horta dumarka inta aanan la guursanin, hadda adiga ka soo qaad, saana u qurux badan tahay, labiskaaga, naashnaashkaaga, shacnigaaga baxaayo, ma fahantay? Laakiin markii aad guursatid ee laba ama saddex aad dhashid, waa isbedeleysaa. Waxyaalaha isku bedelaysa waxay tahay maalintaa ku baranayay qaabka ahayd ma ahaanaysid. Sababta markaa ila kulmaysa kow aa isbaranaynin, adoo qurux badan, nadiif ah, caraf badan, nooc walba ku arkay. Waa isguursanay, guriga wada degnay, ilmaha ay dhashay. Maalmihii xataa intaan ilmaha dhalin, markasta waa isqurxinaysay, guriga caraf, wax walba waa hagaajinaysay. Maxay tahay marka ilmaha aad dhashiin sababta aad isku bedelaysiin? Quruxdii ma lihidiin, caraftii ma lihidiin, guriga quruxda badnaa ma jiro, adika dhan nooc nooc kaleeto. Marka xataa magaalada soo aadaysa isma daryeelaysiin. Maxay tahay sababta isku bedelaysiin?
Caadan oo jafaysaa shanta farad Ilaahay ma sameeyo. Soo dhawow saaxiibo. Ma fahan? Naag walba say gurigooda ku joogtay ay gurigeeda kula imaanaya. Naagta markay banaanka joogto is diyaarinayso, markay soo baxayso keliis haweenay soo jirto gurigooda ay ku dayacan tahay. Qofkeeda markay rabto inay la kulanto is soo tirtirayso. Bari gurigeeda markay tagtana siday shalay gurigooda ku heedla gurigeeda ku aanay. Naagta gurigooda kasoo shaqeyso, soo gurigooda soo hagaajin jirto, soo kala kicin jirta, is kala kicin jirtana, gurigeeda markay mad 50 cunugna hadhasha waa isdaryeela saaxiibo, waa istirtiraa, maya waa iscarfine. Shanta farood Ilaahay ma simin.
Markii oo saas aad tihiin, markii la furo gabadhii macnaha oo ilmaha dhashay ee kala daadsaneed, markii la furo oy madax banaanaato, waxay ku soo laabanaysaa markii gabadha ay sidii ahayd, shacnigii ka baxaayey, quruxdii ka bixaysay, labiskii, wixii dhan. Marka aragtid dib oo hunguriyeene, haddana waxaa soo xasuusina guriga markii areebanimadeedii ya. Maxay tahay marka haddana la furo sababta dib isugu hagaajinayaan, iskugu dhisayaan, ay isku qurxinayaan, ee marka hore u diiday guriga ninkii isku qurxiso?
Taas horta ay dhacdaa, beentaada maa. Naagta marka la furo haddii koow ee gabar yar iska soo dhigay, 15 jir soo tirtire, bari hadda kii kala guursan tabti aaday kula dhaqmayso, kaasna oola dhaqmaya, iskama bedeleyso. Laakiin tii iyadoo gaari lasoo fure isla shalay siday gaari u ahayd lawaane cabaa noo gafin anaga.
Ayada keeshida ku xiran magaalo wareegaysa, haddana carruurta gacanta wadata.
Aad iyo aad way dhacdaa.
Laakiin markii la furana
Marka la furo waa istirtire. Ah, marka la furo si fiican isku tirtire.
Sax.
Waa wala aqaana dhaqankaas.
Waa taqaaniin.
Ah, saan dumar laananayo waa ka simanaya taas.
Markii la guursaday wax dhashaa inaa kala yacyacdaan oo is hagaajisaan.
Dadka dhan baa waxa kale hal iyo dhif leba kulli maaha, laakiin marka lala furo haddii koo gadaal oo noqonaynaa 15 jir maxaa qaadi kartiin marka.
Shaqadiina waay.
Aa, saas waay.